Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Danab, gaar ahaan cutubka gaarka ah ee Isbishal Danab, ayaa xalay saqdii dhexe fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Durdura oo hoos yimaada gobolka Baay. Howlgalkaas oo si gaar ah loo bartilmaameedsaday ayaa lagu dilay amiir sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed, balse afgarashadiisu ahayd Muscab ama Khaalid. Ninkan ayaa u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab dhinaca qaraxyada, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa sirdoonka ama istikhbaaraadka kooxda, isagoo door weyn ku lahaa falalka arxandarrada ee ka dhaca gobolka. Ciidamada Danab oo si xeeladeysan uga faa'iidaystay xog sirdoon oo sax ah ayaa si degdeg ah u weeraray goobtii uu ku dhuumaaleysanayay horjoogahan, halkaasoo lagu khaarijiyey isaga iyo xubno kale oo la socday. Taliska Danab ayaa sheegay in howlgalkaasi uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu sifeynayo guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Baay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.